المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan madaxda dhaqanka, boqorada, ugaasyada, sulaadiinta, garaadyada, ningarboodka, gabdhaha quruxda badan ee Somaliland, odayaasha, dhallinyarada, bahda saxaafadda ee tabinta ku howlan hawshan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa iyo intaan carabnimada salaanta Islaamka oo ugu sharaf badan salaan la isku salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Runtii sharaf iyo karaamo ayay ii tahay iyo si milge leh in laygu soo dhoweeyey Somaliland. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Runtiina sharaf iyo karaamo ayay ii tahay. Waxa weeye xafladani soo dhoweyntii waa idinka aqbalnay sida sharafta leh, karaamada leh, milgaha leh aad noo soo dhoweyseen. Somaliland waxay leedahay cadow fara badan, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somaliland waan difaacaynaa, waan garab istaagannahay. Haddee ictiraafkeedana waxa weeye waxaa wax yar baa dhiman, insha Allahu tacaala waan la gaarayaa. Marka wakti kululna waa lagu jiraa oo soona. Marka warkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyo, wixii sharana Allah naga xijaabo. Wixii kale oo su'aalaha ama xafladdu waa inoo dambaysaa. Saxaafaddu waa mahadsan tahay, saxaafaddu way mahadsan tahay.